الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Adduunkaa Ilaahayna keenay, wuxuu inoo keenay cibaadadiisa, ujeeddo kale lenooma keenin. Cibaadaduna waxaynay ka maabin afar arrimood. Arrinta koowaad waa barasho, arrinta labaadna waa ku camalfal, wixii la bartay lagu camalfalo. Arrinta saddexaadna waa ku baaqid loogu baaqo dadka oo loo sheego oo la gaadhsiiyo, loo gudbiyo. Arrinta afraad ugu dambaysaana waa in lagu sabro wixii dhibaato ka timaada. Sida awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu khasaaraha koobay ayaa wuxuu ku koobay ummadda kulligeed afar qolo mooyaane. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay wuxuu yihi, Ilaahay isagoo ku dhaaranaya wakhtiga, wakhtigan ku dhaartay. Culamada qaar ba waxay dhahdeen casri waxa looga jeedaa wakhtiga oo dhamma. Culamada qaar waxay dhahdeen mee waxa looga jeedaa wakhtiga salaadda casr la tukado. Ina alinsaana, jinsiga insaan la yidhaahdaa buu Ilahay yidhi, lafii khusrin, khasaaray dhex fadhiyaan kulligood. Waxaa laga soo reebay afar qolo ama qolo afar sifo leh, labadaba waa kaad u qaadaaba waa kii kale. Ila aladiina aamanuu, ciddii cilmi baratay mooyaane. Cilmiga barashadiisuna sabir iyo wakti buu u baahan yahy. Labada arrimood buu kaaga baahan yahay, sabir iyo wakti. Oo ila aladiina aamanuu marka la yidhi, culimadu waxay dhahdeen aamanuu waxaa loo jeedaa ciddii iimaan siyaadsatay. Qof aan cilmi lahayna cibaado dhaba Ilaahay ma caabudinba. Sidaa ogeed ba Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxa ka baqa baqaha dhabta ah addoomihiisa culimada ah. Khashyada iyo khawfkana farqi baa u dhexeeyo. Waxay dhahdeen khawfku waa cabsi Ilaahay, laakiin khashyadu waa khawfun maqruunun bilcilmi. Khashyadu waa cabsi cilmi loo geeyey, oo qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii kale ma sinna. Ilaahay markay ka cabsanayaan isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa qofkii cilmiga lahaa weynida Ilaahay qalbigiisa way kaga weyntay kaan cilmiga lahayn. Inuu Ilaahay xasuustaa laga yaabaa cadamadiisa. Waxaa laga yaaba adoonku inuu dembiyadiisii xasuusto, ilmeeyo. Ilmada ka soo baxaysa, culimadu waxay dhahdeen dhibicdaa ka soo dhacaysa isagoo cadamada Ilaahay soo xaadirsaday, dembigiisiina xasuusan, buuro dembiyaabay gubaysaa oo qofka ay ka dhalaalinaysaa. Sidaa ogeed cilmiga barashadiisu marka hore wuxuu baahan yahay in la sabro. Sabirkuna wuxuu ku imanayaa qofkii inuu taarget leeyahay amba inuu qofkii leeyahay yool. Yoolkuu leeyahina waa inu noqdo inuu Ilaahay ku raaligeliyo, aakhire ku gaadho bes. Ila aladiina aamanuu marka la yidhi, ila aladiina aamanuu kuma imanayso cilmi inaad leedahay mooyaane, cilmigaasina kuma imanayo inaad ku dhaqmayso mooyaane. Saa la raaciyey wa camilu saalixaat. Qofkii cilmiga lahaa iyo qofkii kale sidaasaanay u sunnayn. Ilaahayna wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Maxaa la raaciyey? Inamaa yatadakaru ulul albaab. Ciddii caqlaa ku waantoobaysaa. Waantowgana lama rabo qofku inuu iska waantoobe, waxaa la rabaa intuu waantoobo inuu ku daro socosho, inuu dhaqaaqu hore u socdo. Saddex arrimood buu iska ilaalinaya. Wuxuu iska ilaalinayaa dembi cilmigiisa baabiyo tirtira. Haddaad dembi iska ilaalin weydo, waxaad noqonaysaa qof ismasaxay. Oo Rasuulku sal Allahu aleyh wasalama markuu fasirayey aayadda Qur-aanka Ilahi yihi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, waxaa Rasuulku sheegay sal Allahu aleyh wasalam inay tahay dembi dembi ka dul tegey. Ina alcabda idaa camila bimacsiyatihi nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa. Dhibicda waa lagu dhuftaa ilaa dhibicdaas ay noqoto raan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaan fadaaka raan buu Rasuulku yiri alayh salatu wasalaam. Haddii qofkii cilmigii intuu barto uu ku dhaqmi waayena, cilmigii wuu iloobayaa. Arrinta koowaad u baahanta maxay tahay? Inaad dhaqaajiso cilmigii oo aad ku dhaqanto ood Ilaahay kaga baqato subxaanahu wa tacaala. Ka maarmi maysid. Haddaad dembiyadii ka fogaan weydo ood macsiyadii samayso, cilmigii wuu soconayaa. Arrinta labaad ka ilaalinaysaa waxay tahay inaad noqoto qof dariiqii ka leexda. Cilmigu waa waddo dheer, waddo dheer weeye, waddo gaaban maaha. Sidaa ogeed baa Rasuulku sal Allahu alay wasalam si camaliya ayuu inoo tusay cilmiga waddadiisa. Cabdillahi bin Mascuud, sida Daarimi keyrkii ay wariyeen, Sheekh Albaani uu tasiixiyey, waxa uu yihi Rasuulku sal Allahu alay wasalam, Cabdillahi Mascuud baa yidhi, wuxuu jeexay waddo, dhulkuu saa ugu jeexay Rasuulku alayh salatu wasalaam, hareeraheedana waddooyin kaluu ka bixiyey Rasuulku alayh salatu wasalaam. Kadib Rasuulku wuxuu yidhi: haadaa sabiilullaahi mustaqiiman. Waddadii Ilaahay wataa ku gaadhsiinaysay jannadiisa, dembi dhaafkiisa, cilmigii, wax walba. Haadaa sabiilullaahi mustaqiiman buu Rasuulku yidhi. Wuu toosan yahay, wuu dheeriyey, waddooyinka kaleo dhan wuu ka dheeriyey. Kadib Rasuulku wuxu uhi alayh salatu wasalaam: wa haadihi subul, kuwanna waa doctuuro, waa waddooyin yararoo ka baxa, wa calaa ra'si kulli ariiqin minha shaytaanu yadcuu ilayhi. Waddo kasta shaydaan baa taagan. Culimadu waxay dhahdeen shaydaankaasi waa jamaacaadka umaradooda, cidda dadka ugu baaqaysa 73-ka firqo marka ahlu sunnaha laga reebo. Kooxaha 73-ka ka soo hadhay ahlu sunne ee 72-ka, koox kastaa waxay taagan tahay afka albaabka. Amiir baa u taagan, amiirkaas wuxuu ku leeyahy tan soo raac doctuurka ah.
Cilmiga maxaad ku falaysaa dheer iyo wakhtigan dheer maxaad ku falaysaa? Tan iska soo raac. Adduun baa lagu ballan qaadaya, waxooga adduunaa lagu lulayaa. Waxaa laga yaabaa in xataa guur lagu ballan qaado, inan baanu ku siinaynaa, in guri baanu ku siinayna laba laga yaabaa. Welibana ballanqaadkay samaynayaan kooxuhu kama dhabeeyaano, waa iska idqaal insaani futi shaydaanka laga sheegay. Mar alla arrimuhu gaaloobo muxuu inni bari'u minka, waa noocii markay maalinta hore $100 ama 200 ku siiyaan, marka dambe ka baxayaan hawshaada. Haddaad iska ilaalin weydo leexsanaantaad ka leexanayso waddadaa toosanna, waad hoogaysa, waad khasaaraysaa. Sidaa awgeed baa laynagu baraarujiyey inaynu waddadaa toosan hayno oo aynaan ka leexanin. Salaad kasta oo aynu tukanno 17-ka ragcadood ee waajibka, maxaad tidhahdaa? Ihdina siraat almustaqiim. Jidadkii kale ma rabtid adigu, ihdina siraat almustaqiim baad leedahay mar walba. Ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim, waa tadkiir lagu xasuusinayo. Aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin wasadiiqiin washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaika rafiiqa. Ilaahu jidkaa toosan yaan ka leexan baad leedahay. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay inaad noqoto qof saadiqa. Ilaahay macaagu noqonaya haddaad tahay qof saadiqa, inaad run sheegto ficilkaaga, caqiidadaada, camalkaaga, cibaadadaada, wax kastood samaynayso waa inaad run ka sheegto. Haddaad run ka sheegooda beenaano noqoto, waxaad noqonaysaa marka hore qof fulaya. Haddaad fulay noqotona cid kasta waad u habranaysaa. Haddaad cid kasta u habratana cid walba u jabaysa, waxaad noqonaysaa cid walba u jaba. Ilaahay subxaana wa tacaala labada arrimood uu isa saaray, ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati. Camalkaa la sheegay saalix waa in noqdo. Laba shardi buu ku noqonaya saalix. Arrinta koowaad waa ikhlaas, arrinta labaad waa mutaabaca, in Ilaahay dartii ay kaa tahay cibaadada aad samaynaysaa, cilmiga aad baranaysaa, iyo inaad rasuulka kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam. Fudayl ibnu Ciyaad culamada qaar waxay ka sheegaan markii hore mustaqiim mu ahayn baa la yidhi, dhuljiif buu ahaa baa la yidhi. Dadka weliba Maka tegayey soo xajiye waddada u geli jiray, inkastoo culamada qaar sanadka qisada ay daciifiyeen, qaarkoodna way sugeen. Eeta maalin maalmaha ka mid ah ayaa wadduu marayey dad safar oo xajka tegayo oo awr wata, dee berigii hore awr baa la raaci jiray, baa waxay lahaayeen war intaanuu Fudayl inagu soo daadegin hore uga artatamaysto, hore uga diyaargarooba meesha. Qiso kale culamada qaar saxiixiyeen oo soo wariyo, guri buu usoo dhacaya bay yidhahdeen, oo nin buu islahaa ka soo xad gurigaaga u dhacay. Adugu labada qiso haddii la isu geeyo inaanu mustaqiim toosan ahayn bay sheegaysaa markii hore bilowgiisii. Kadib wuu waantoobay, xaqii buu qaatuu fahmay, wuxuu noqday min acbad innaas. Masaajidka Maka ee xaram ku yaalla wuxuu noqday ninka ugu cibaadada badan meesha, ilaa dadku ay isku dili jireen isaga la kulmaan, ay taabtaan amba ay salaamaan. Waxa la Fudayl ibn Ciyaad ba wuxuu akhriyay alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayyukum axsanu camala. Deeto wuxuu yihi akhlasu aswabuhu. Intuu aayadda akhriyay ba wuxuu yihi akhlasu aswabuhu. Deeto waa la weydiiyey, wuxuu ku yidhi ya Abaa Caliin, famaa akhlasu wamaa aswabuhu? Akhlasu waswabuhu maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi ina alcamala idaa kaana lilahi khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Camalka haddii Ilahay dartii loola yimaado rasuulka lagaga dayan lama aqbalo. Waida kaana sawaaban lam yakun khaalisan lam yuqbal. Haddii rasuulka lagaga daydo Ilahay dartii looga jeedan lama aqbalo. Waalkhaalisu an yakuuna lilah, khaalisku waa Ilahay dartii ay tahay. Camal kastood qabanaysa Ilahay dartii inay kaa tahay. Wasawaab an yakuuna cala sunna, sawaabkuna sunnaha ku taagan yihin. Mas'alo daqiiqa halkaa ka soo baxaysa waxay tahay, shay kastood samaynayso, shay kastood samaynayso, ha yaraada ama ha badnaadee, haddaad isweydiiso ujeeddaad u samaynaysaa maxay tahay, ood isweydiisto ciddaad kaga dayanaysaa waa ayo, weligaa ma lumaysa. Wallaahi inaanad weligaa lumayn, weligaana guuldarraysanayn. Naftaadaa kuwaaninaysa, qof toosan baad noqonaysaa oo marna aan leexanhaynin. Aayadda Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala watawaasaw bilxaqi, xaqa isu dardaarma. Watawaasaw bilxaqi way ka ballaaranta xaqa isu dardaarma, oo waxaa soo gudagelaysa naftaada inaad waaniso marka hore. Haddaad naftaada waaniso oo aad qaadato xaqii ood ku dhaqanto, markaasaad cid kale wax ka qaadanaysaa. Haddii garhkii aad gaagaabiso tusaale ahaan, sulaalkaagana iska dheeryahay, food dheerna aad leedahay, been aad sheegayso, ballanka aad ka baxayso, xumaan oo dhan ay kugu oofsantahay, cilmina aad leedahay, oo dadkaad ku tara waar Ilaahay ka baqda, markabaad qof dadku waxay odhanayaan aduu maad ka baqatid, adoo haraadan aad taraa waar biyo doondoonta ka warran ama biyo caba. Soomaalida waxay tiisa daryeela ku dara. Aayaadka Ilaahay baa ka mudan. Atamuru nnaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba falaa tacqiluun. Reer Bani Israa'iil baa lagu canaantay, war ma dadkii baad wanaagga u sheegaysaa, nafiin waad ka reebaysaa, caqli miidaan lahayn. Qof caqli lima sameeyo inuu cilmigii ku dhaqmi waayo. Hadduu ku dhaqmi waayo oo dadka u sheego, culimadu waxay dhahdeen way ka ansaxaysaa, laakiin laga qaadan maayo hadday ka ansaxayso. Watawaasaw bilxaqi macnuhu wuxuu dhacayaa nafta inaad ka bilowdo, ehelkaaga aad ku xigsiiso. Quu anfusakum waahliikum maxaa la yidhi naaran, naftiina iyo ehelkiina naftaa horraysa. Sidaa awgeed baa culimadu waxay dhahdeen marka Nebi Maxamed laga yimaado basharka, ciddaad jeclaanayseed ugu badinaysa jacaylkaagu waa naftaada. Naftaada iyo aabbaha naftaada jeceshay, kadibna waxa kusoo xiga waalidka iyo ubadkaaga. Basharka Nebi Maxamed cid aan ahayn oo naftaada aad ka sii jeclaanaysaa yayna jirin oo adduunka imanin. Waxaa kusii xiga dabata muslimiintii. Shay kastood garanayso ood ku dhaanto u sheeg, waxaanad garan ha gelin. Intaad garanaysa laakiin hala baqanin, adigoo eegaya maslaxadda iyo wadcigaa taagan tahay. Likulli maqaamin lahu maqaal. Ilahay wuxu uhi watawaasaw bisabri, sabirkana isu dardaarma.
Sabirkiina waa sabirkii daacada lagu laysu dadaarmay, Ilahay laga baqdo, iyo kii xaaraanta in laga dheeraado, iyo kii qadarkiina in lagu safro. Ilahay dembigeenna ha dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaa isugu soo ururaya hadalkeennu, haddaad maxadka dhammaysteen macnaheedu maaha in cilmigii ka faaruqdeen ama ka farxalateen. Haddunbuu bilow yahay. Laga yaaba tallaabadii horeysa aad gasheen inaad sii wadaan, Alla kacabsina ku dadaashaan. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka.